Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda, sida uu u galay kiiska iyo markhaatigii oo meesha la keenay oo aan macno lahayn, oo noqdeen markhaatiyaal aan aad u macno daran, caruurti meesha la keeno Luul ay dhashay oo ayagana kiiska weji kale u yeelay oo qaab kale xataa in loo wajaha keentay. Qoyskan oo Sayid Cali uu kasoo jeedo, marka la fiiriyo tusaalooyin horo badanaa jira oo kuwaan oo kuwaan lamida oo fara badan oo saanoo kale usoo dhacay. Marka qoyska fiiriso, waxaa meesha ka muuqanaysa waxaan rabno fulaayo. Maxkamadda racfaanka markii dambe ka faa'iidaysatay oo khaladaadka ka dhacay maxkamadda gobolka dhankeeda ka dhacay inay saxdo uga faa'iidaysatay, oo ama ha ahaato inay markhaatiyaal kala keento ama ha naqato inay dhinacyo kale ka eegto oo diinta Islaamka la xiriira.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijka toddobaad walba waxaan kaga hadalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Soomaaliya ee aadka loo hadalhayay. Toddobaadkanna waxaan kaga hadli doonaa kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uuda oo loo xukumay in xaaskiisa uu markaasi gubay, kadibna dhaawacii soo gaaray ee u geeriyood. Waa 2dii bisha Febraayo ee sanadkan 2024. Haddaba mar labaad ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee markaasi dil toogasho ah ku xukuntay. Barnaamijka waxaa idin falanqeyn doona Maxamed Cabdiwahaab. Ee mar kale ayaan soo dhaweynaya isagoo ku sugan stuudiyaha ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Haddaba su-aasha ugu horeyso oo aan kaa weydiinayo kiiskan ayaa waxa ay markaasi tahay saameynta uu yeeshay kiiskan iyo waxa laga baran karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kiiskan horta saameyn aada u weyn oo yeeshay, waxaana saameynta u yeelay baraha bulshada aada loogu buunbuuniyey, taasoo culays ku abuurtay go-aankii maxkamaduhu ay gaari lahaayeen ama kii ugu horreeyo maxkamadda gobolka Banaadir ay gaaraysay. Waxaana ka faa'iidaystay dhinacyo badan oo dana gaara leh oo qaarkood dowladda ku xumeynaya, qaarkood qabiileynaya. Marka waxa saameynta ugu weyn oo xooggala u yeelay waxay ahaayeen baraha bulshada oo marka kiisku dhacay ilaa maxkamaddii laga gaarayaba ilaa soo qabashada wiilka aada loogu buunbuuniyey, isla markaasna dad shakhsiyaad oo fara badan oo dana gooniya ka leh ama dowladda ha ku xumeeyana ama si kale ha uga faa'iidaystana ay ku lug lahaayeen. Marka waxa saameynta ugu weyn u yeelay oo garsoorka xataa culeys badan ku qabtay waxay ahaayeen baraha bulshada siduu ugu baahay.
Waa gartay. Aragtidaada maxaa keenay in kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uuda iyo sidoo kale Luul Cabdicasiis oo geeriyootaba markaas la qabyaaladeeyo oo hab qabiil loo dhigay, marna uu noqdo warka ugu xiisaha badan oo ay ka faa'iidaan, views badan ay ka raadiyaan dadka Facebook isticmaala, dadka ku shaqeysta YouTube-ka, macaash badanna ay ka raadiyaan?
Waxaa keena horta kiiskan markii ugu horreysay oo uu dhacyay, waxa oo soo jiita sidaan sheegaba oo u yeela waxay ahaayeen baraha bulshada iyo sida uu uga dhacay ay ahaayeen waxa saameynta ugu weyn ku yeeshay. Marka qoyska Sayid Cali oo kiiska lafdhabar u ahay oo la waayey oo aan la arag ilaa intii la raadinayay wiilka uu maqnaay, intii maxkamadda la sugaayey, qoyskaasoon wax wara laga helina, horta kiiska saameyn badan usii yeelay oo heer maxkamaddii ay dhowdahay oo gebagaba marayso yimaadeen. Isla markaasna markii maxkamaddii gobolka Banaadir ay shaqada bilowda kadib hadalkooda la arkay, weliba iyagoo abaabulanoo si qabiil ahaan u abaabulan oo u diyaarsanaa. Waxaa la arkay markii maxkamaddii ay dhigansigii iyo howlihii gashay kadibna go-aankeeda uu soo dhawaadaa la arkay iyagoo abaabulan oo qaab qabiil u abaabulan, taasoo ay ka muuqatay inaysan waxa ay rabaan ama ay isu abaabuleen aysan ahayn inay cadaalad ay helaan, ay ahayd inay wiilkooda markay arkeen dhegeysiga dacwadihii iyo doodihii iyo say u dhacayeen, markay arkeen in ay ka difaacaan in fal qisaasa uu dhaco, wiilkooda uu xukun dilo ku dhaco, inay isu abaabuleen qaab qabiila. Xataa markii hore kiiska san hore u sheegaba u dhacday oo dhalinyaro xataa beeshaha ku lug lahay, saameyn badan ku lahay. Marka waxa oo.
Culeyska ugu badan keenay oo isfahamwaaga keenay oo in kiiska uu qaab qabiil xatee uu u dhaco keena waxay ahaayeen qoyskii laga rabay inay soo hadlaan oo cid ka warqabaan, oo maadaama ay dad dhaqmaayo oo isqaba ay ahaayeen Luul iyo Sayid Cali. Halkaasaa culeyska ugu badan horta meeshuu ka yimid meeshaas waay. Marka qoyskiyaa la waayey, markay yimaadeenna ololay ay ku yimaadeen, sidii la rabo saxda ahayd kuma imaanin.
Inta kiiska lagu jiray ma jiraan qalalaad dhacay ama ka dhacay dadka ee kiiskan quseyso ay kamid yihiin labada qoys ee Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali iyo weliba garsoorayaashii maxkamadda?
Waa jiraan qaladaad ka dhacay. Horta qaladaadka ugu weyn waxaa kamid a maadaama Luul iyo Sayid Cali ay ahayn qoys isqabay, marka ugu horreysaba waxay ahayd labada qoys inay arrinta iskala qayb qaataan, iskana aynan isla joogaan. Khaladaadka dhaca waxaa kamid ahayd in loo kala sheekeeyo, meel lagu kala xirtay oo dad xataa dan gaara le ay qoyskii Luulna ay meel lagu celiyey, qoyskii kaleo Sayid Calina meel kale ay ku jiraan oo aysan isu tegaynin. Waxaa kaloo kamid ahay Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda, sida uu u galay kiiska iyo markhaatigii oo meesha la keenay oo aan macno lahayn oo noqdeen markhaatiyaal aan aad u macno daran, caruurti meesha la keeno Luul ay dhashay oo ayagana kiiska weji kale u yeelay oo qaab kale xataa in loo wajaha keentay. Maxkamadda racfaanka markii dambe ka faa'iideysatay oo khaladaadka ka dhacay maxkamadda gobolka dhankeeda ka dhacay inay saxdo uga faa'iideysatay, oo ama ha ahaato inay markhaatiyaal kala keento ama ha naqato inay dhinacyo kale ka eegto oo diinta Islaamka la xiriira ha noqoto oo ay daliila kala timida. Marka horta kiiska marka la fiiriyo sida uu u baahay iyo sida uu u dhacay iyo sida uu u socday, labada maxkamadoodba culeys ka saaray go'aan aan ahayn midkay gaareen inay gaari karaan ma muuqanin. Laakiin waxay ku kala fiicnaayeen maxkamadda gobolka baraha bulshada iyo warbaahintiyaa aada u saameeyey, markhaatiyaal xumaa ku dhacday, caruurta ay meesha keentay naftirkooda oo meesha ka hadlay culeys kale meesha usii yeeleen, weji kale usii yeeleen. Maxkamadda racfaanka laakiin meeshaas waa ka faa'iidaysato, sixiday ku samaysay ama dhaqaatiirtii isbitaaladii ha noqoto. Marka waxay noqotay inay jaanis uga faa'iidayso. Marka hore waxaa dhibka keenay maxkamadda gobolka xoogaa siday kiiska u gasha saameynta ku yeelataa kiiska sii kiciso, haddana ciddii olole inay sii qaadaan kusii kicis.
Waayahay, maxaa laga barta marka doodihii qareenada, tii xafiiska xeer ilaalinta, markhaatiyaasha iyo go-aanada labada maxkamadood ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo tacrafaanka ee gobolka?
Horta qareenada Sayid Cali aaday u dadaaleen, dadaal badanay bixinayeen oo marka loo fiiriyo siday u shaqaynayeen dadaala ka muuqday, laakiin waxay u muuqdeen rag niyad ahaan ama mooralka marka la fiiriyo aada eber u ah oo aada uga dhinsanay ay u ekaayeen, arrintuna ay uun shaqo ka aheed oo ay shaqo qabanayeen, inkastoo aan la dhihi karin sida ay baraha bulshada loogu dhaliilay sax ahayd, inkastoon la dhihi karin oo qof walka eedeysana hadduu yahay uu xaqu leeyahay inuu helo qareen si aan asaga dembiyoona lahayn loo saarin, qareen ka difaacay inuu helo ay sax tahay. Laakiin haddana marka la fiiriyo qareenadu doodihii ay meesha la yimaadeen, waxaa ku jiray wax badan oo ka badbadisahoo qaarkood waxa lagu qoslo hadda meesha in la keeno aan ku habboonayn ka muuqday marka loo fiiriyo qareenada qaar waxa ay keeneen. Xafiiska xeer ilaalinta marka la fiiriyo waa fiicnay, laakiin caqabad weyna waxay ka haysataa isagane markhaatiga oo la keenayaa aada uga liitay, oo markhaatigii ma ahayn markhaatigay keenayeen inta badan ma ahayn kuwa waxa laga raba caddayn kara. Marka culeysku meeshaasuu ka haystay. Maxkamadda gobolka marka meeshaas ka faa'iiday, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka meeshaas wax ka qabsaday markhaati xumadaasay ahayd. Maxkamadda racfaanka laakiin meeshaas ka faa'iidaysatay oo waxay keentay inay qariino ay adeegsato, qaraa'in ay usoo daliishato go'aankeeda oo ay ku salayso dibkan waxa keenay qofka inuu keenay, inuu u qasday, meeshay ka dhacday, weliba qoyska doodihii iyo dacwadii diinta Islaamka inaan nalagu xukumaan rabnaa iyo ay dhahayeen oo baraha bulshada iyo warbaahinta ay la tageen, iyadoo ka faa'iidaysanaysa maxkamadda gobolka Maxkamadda racfaanka waxay isku dayday, ana ka og in dalkeena maxkamadaha ka jira diintu baysa u ahaato, laakiin waxa lagu xukumo ay yihiin xeerarka oo dalka u yaala, haddana oo diintuna aysan ka maqnayn, laakiin asal ay bays u tahay, laakiin waxa oo loo cuskada ay yihiin xeerarka u yaala. Haddana maxkamadda racfaanku waxay ku dadaaleen guddoomiyaheeda Saciid in diinta Islaamka ay dadkaanu ka hadlayaan oo bays uga keeno, taasoo waqti badan ka qaadatay inuu sharxo, dalaa'il badanna uu ka keeno. Marka taasaa waxay keentay marka markhaati xumadii meesha ka dhacday iyo markhaatigii oo aan lahayn rasmiga ahay oo qofka arkayay, maadaama aan la heli karin, waxaa laysla aada qariino iyo falkan wixii keenay iyo diinta Islaamka, axaadiidta nabiga, xilligii nabiga wixii dhacay, nabiyaasho kale tusaalooyin hore loo soo qaata, Nabi Yuusuf markii walaalihiis ay gubaayeen oo kale dharka ay ka keeneen, wax badana axkaamta marka loo fiiriyo. Marka waxay keentay in qoyska marka warkoodii si diinta Islaamka loogu saneeya inay meeshaas ka timaad, laakiin ayagana waxaa meesha ka muuqata inaysan waxaasoo dhan u jeedin, inay ninkan waxa ka difaacan kaliya ay meesha ka taagneed.
Waayahay, qoyska Sida Cali mar walba waxay ku doodayeen inay ku qancaan keliya diinta, balse hadda waxay bilaabeen banaanbaxyo iyo weliba hanjabaado. Arrintaas maxaa qasbay? Sidee ayaana looga hortegi karaa in xaaladda ay weji kala yeelato?
Walaa, horta qoyska sax waaye, markay bilaabeenba horta sababtay u hadli la-aayeenba waa gadaalaa laga dareemay. Markii intaan maxkamadda la gelin, maxkamadda gobolka markay arkeen kadib ay hadal bilaabeen, iyagoo isku dayaya in meeshaan diinta Islaamka haddii loo fiiriyo kama imaanayso wiilkiina dil, iyagoo ka fiirinaya. Sax waaye, diinta Islaamka inaan laysku xukumo, lagu dhaqmo waajib waaye, waana 100%. Marka Soomaaliya laakiin sida loogu dhaqmo diinta Islaamka iyo sida maxkamadaha loogu xukumo waxaan ognahay sida ay shuruucda ay ku salaysan tahay. Marka ayaga laakiin doodahooda marka aa fiirisid, ayagane diinta Islaamkana lagu xukumo qiil ay meel kale ka raadinayeen oo isku daya inay wiilka ka badbaadiyaan dilka ay u muuqataa mooye, kama muuqata meesha inay diinta Islaamka naftirkeedii ay ku qancayaan. Maxaa yeele maxkamadda racfaanka marka la fiiriyo dalaa'ilada ay adeegsatay diinta Islaamka ay ku salaysan yihiin. Marka la fiiriyo marka qoys ahaan, guud ahaan qoyskan oo Sayid Cali uu kasoo jeedo marka la fiiriyo, tusaalooyin horo badanaa jira oo kuwaan lamida oo fara badan oo saan oo kale usoo dhacay. Marka qoyska fiiriso, waxaa meesha ka muuqanaysa waxaan rabno fulayo ah in aanaan wiilkeena aan qisaas uusan helin ama wax soconaa ma leh. Macnaha inaanba maxkamadii iyo garsoorkii iyo dadkii joogay dalkan dal garsoor la waayey, hees ka jilicsanaado dhinac kastoo culeysaha ka jiraana, laakiin haddana waa qasab in lagu qanco go-aankiis oo meel kale looga sii aado, laakiin ma aqbalayno in la yidhaha suuragal maha. Marka waxyaalaha oo mararka qaar musuq maasuqa iyo laaluushu ka yimaadna noocaan oo kale maba ahaba, ama wax dhul ku saabsan ama wax siyaasad ku saabsan oo siyaasadda dowladdu ay faragelinaysa waa, laakiin falalkan oo qoysaska ma aha. Marka Sayid Cali qoyskiisa arrimahoodu aaday u farabateen. Tusaale waxaa soo qaadan kartaa maxkamadan kaliya maaha, maxkamadii militariga in wiil israsaasay ku dhintay Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidan boolisa. Waa xusuusataa, ummaddu waa la wada xusuustaa in markii ninkii ay yidhaahdeen qoys u yimiday oo uun maadaama wiilkooda uu askarigooda uu meesha ka tirsanay u yimiday, inay ka dhigeen inuuba la macaamilay oo uu qirtay dembigii. Markaas maxkamaddii markii ay shaqsigii daysay dagaal qaadeen oo maxkamaddii weerareen oo shuuta ay yidhaheen 10 sano wuxuu soo xukumay wax kama jiraan, siyaasigoodii, oda dhaqankoodii, dhalinyaradoodii, maxaa la dhahaa, cid kasta ay yidhaaheen waxba kama jiraan, xataa madaxdii dowladda ugu jirtay. Meeshay ku dambaysana waa ogeyn. Waxaa hadda ka hor dhacday wiil guddoomiye degmaahoo asagana ku dhintay isku dhac dhacay, siday ugu doodayeen kiiskiis. Marka macnaha waxaa ka muuqata markay anaka ay tahay danteennana waa u galgalanaynaa, sidaan u heli karnaan aan u raadinaynaa. Cabdixakiin say ugu doodaya marka loo fiiriyo, marka anaka ay naga horjeedana dhinaca kale aan u rogaynaa wax ka jira male maxkamadiyahaan leenahay ay dhigayaan. Waxaa lamid ah waxyaalaha hore usoo dhacay oo halista dagaalka geliyey, Siraaji wiilkii dilo askariga ahay, wasiir Siraaji, madaxweyne Farmaajo inta uu joogo lama tooganin, culaysyo uu dareeyay darteed. Marka hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid la toogta, wixii qaylada dhacdana waa ogeyn.
Hadda ka hor Xasan Daahir markii la xiraayey oo aan ognahay oo fikirkiisa iyo wixiisa uusan waxba iska bedelin oo dowladda ka diidan oo iska bedelo, waxay sameeyeen in ay u bannaan baxaan oo dagaal u galeen. Marka la fiiriyo guud ahaanba qoyskan, qabiilku ma ogtahay, dadku waa ka faanaan, laakiin qabiilka mararka qaar waa lagu faanaa, laakiin in aad qabyaaladaysa aa la diidaa. Marka qabiilkan marka oo Sayid Cali ka soo jeedo, marka la fiiriyo falalka dhacaya, waxay u muuqataa in macnaha dowladnimadii iyo garsoorkii iyo cadaaladdii wuxuu dhan anakaa ka awood badan camal wax ah oo u dhacayso, oo haddii ay anaka baahashu garkeena u soo jeesanayna sidaan isaga difaaci lahayna isaga difaacayna, haddii ay anaka naga sii jeedo cid kale ay tahana oo anaka rabnana sidaan rabno inaan helno waaye. Wiilkii oo Cabdixakiin ahay oo gudoomiyaha degmada ahay, xataa guddigii baaritaanka loo saarayay qabiilkiisa shakhsiyaad kamid in lagu daro si ninkaas xaq loogu helay ay ka shaqeyhayeen. Marka waxaa ka dareemaya hadda dhulalka marka la fiiriyo, waa aragtay dhulalka la haysto, qabiilada dhanaa laga saaraya. Ayaga waxay ka taagan tahay ama waa dagaalamaynaa, dowladan dumahaynaa, ama dhul kale halan siiyo, ama ma guureyno. Marka waxay u muuqataa in wax oo aan kala har lahayn oo moodo in qabiilka dhanba uu abaabulan yahay, ama kuwa dowladda ku jira ha noqdaan ama kuwa siyaasad ku jira ha noqdaan. Waxaa arkay kuwo dhalinyaro Mahad Salaad oo lacag ku siinayo inay ammaanaan, oo dhinaca kale marka qabiilkii dhinaciisa ay dhacdo dagaalka ay ku qaadaya si ay u difaacayaan waxa ka dhaca aa arkaysid. Marka guud ahaanba qoyskan marka la fiiriyo waxa ay samaynayaan, mararka qaar waxaa dareemaya dowladnimada amayba inay gacanteeda ku istaagto oo wixii la raba ay dhacaan amay diidan yihiinoo ay rabaan inay iyaga le ka awood badan yahaan. Marka kiiskan waxa dhibka u yeela marka waa qoyskan sida ay u dhigaan. Sax waaye, cadaaladaa rabtaa, cadaaladda meel kaloo la aado. Wiilkan ciddu waa dadaaleen horta oo wiilkii way soo qabteen, soo fakatay soo qabteen. Meelaha khaladaad ku yimid waxaa kamid ah dowladdii sooma qaban, qabiilaa soo qabtaa la yidhi, waana la aqbalay. Taasna naftirkeeda culayska waxa keena hadda waxay ku doodayaan cadaaladaan u keenne ee uma keenin, taasoo macnaheedu uu yahay macnaha dowladda awoodba mabaleba inay wax soo qabatay, ana kaa soo qabanay oo haddana ana kaa daysanayn oo kala ay u dhigantaa. Marka waxaa la rabaa meel kaloo la aada male. Wiilka haddaa soo qabatay inuu cadaalad helaa soo qabatay, cadaaladda inaa adiga hesha maaha, macnaha inaa waxaan rabo ay dhacaan, haddii kale lagu kala tegaa suuragal maaha.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa u haysaa talaa oo ku socota dhinacyada kiiska ay qusayso iyo warbaahinta?
Taladu waxay tahay horta hadda kiiska waaba dhammaaday, laakiin waxa laga raba waxa waaye waxa dhimana waa uun waxa sidii hadda ay ku socoto kusii socon doono sida muuqata. Laakiin qoyska Luulna waxaa laga rabaa iyaga naftirkooda markii duugta iyo la sameynayay qayba kamid ahaa hadalla aan habboonayn qoyska kale ku yiri. Dadkaas inkastoo hadda ilmo ay aan la sheegin inay isu dhaleen, haddana qoys oo dhaqmay ahaanoo soo wada dhaqmay, haddana weli ay kuwo kale ka dhexeeyaan. Marka waxa u habboon waxa waaye Luul inay cadaalad heshay, Sayid Calina cadaalad heshay muhiimaddu ahayd. Labadoodana mar walba qofaa uun cadaalad heli lahaayo, ama Sayid Caliya wixii lagu weyn lahay, ama Luula Sayid Caliya wixii lagu heli lahaa isay Luul heli lahayd. Wixii marka meeshii ugu dambeysoo la aadi lahayna waa garsoorka. Waxaan marka aniga taladooda ay tahay Sayid Cali qoyskiisuna inay ku qancaan kiiskan, kiisaan weligiis hore u dhicin, aada u adag, nuuca uu dhacay hore inuu u dhacay ay adkeed, hadduu dhacayana ay ahayd ama xilligan aysan ahayn. Marka inay ayagana ay isdejiyaan oo ay cadaalad ku qarcaana laga rabaa. Wiilka gabadha oo marxuumadda Allahu naxariisteen qoyskeedana waxaa laga rabaa ayagana qoyskan kiiskoodii meesha ay geeyhayaan, maadaama cadaalad ay rabeen, cadaaladda maxkamadda laga rabay, waana u heleen siday u xukuntay, siday iiga rabeen ay u dhacday. Ayaga waxaa laga rabaa inay qoyskii inaysan ayagu wiilkaas dhib la rabin, laakiin maxkamadda ay ku kalsoonaayeen, maxkamaddii wax kasoo baxan ay ku kalsoon yihiin inuu caddeeyaan, laakiin inaan cadowti dambo iyo nacayb kale inaan wax kale lasii abuurin u habboon. Dowladdana waxaa u habboon ayadaa meesha dowlad ka ah, waxaa laga rabaa marka horeba fogta hore meelaha ay waxa ka khaldameen inay ka saxdaa la rabay, inay iyadu dalkan ayadaa mas-uul ka ah ay maarayso oo sharcigii dalka u yiila in la fuliyo ay ka shaqeeyaan.